Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Muuqaalka Nolosha. Barnaamijka Muuqaalka Nolosha waa barnaamij toddobaadla aynu kaga hadallo arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyaddu waa muraayadda laga dheehan karo geedi socodka horumarka maamul ee dal kasta, waana mishiinka dhaqaajiya dhammaan howl socodka maamul. Sidaasi oo ay tahay, dalkeena Somaliland miisaaniyaduhu waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, waxaana laga soo bilaabay meelo hoose amaba aanu dhaqaala jirin. Tan iyo muddadii ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa la dardargeliyey odoroska miisaaniyadda qaranka, taasi oo sanadba sanadka ka dambeeya ay kor usii kacaysay. Haatan golaha wakiilada Somaliland waxaa hor yaala odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka, taasi oo gaadhaysa 212 milyan oo dollar, waana miisaaniyaddii ugu badnayd ee golaha la horgeeyo muddadii ay Somaliland jirtay. Waxaana ku jira qodobo badan oo bulshada soo jiitay. Arrinta kale ee xusuuda mudan waxa ay tahay, waxaa wasaaradda maaliyadda oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka ay golaha usoo gudbiyeen wakhtigii dastuurku uu jideeyey oo ah ugu dambeyn bisha 10aad ee sanadka sii dhammaanaya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo golaha wakiilada ka siinaya warbixin ku saabsan odoroska miisaaniyadda ee sanadka 2014-ka waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Farxad weyn bay noo tahay, mudanayaal iyo shir guddoonba, in wasaaradda maaliyadda dhammaanba madaxdeedii ay maanta idinla joogaan golahan maamuuska iyo qadarinta mudan, inaan hor keenno odoroska miisaaniyadda 2014-ka si ay uga gutaan waajibkooda sharciga ah ee uu dastuurku siiyey. Mudanayaal, miisaaniyadda sanadka 2014-ku, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqon doontaa ta xukuumadda dhexe 152 milyan oo dollar oo u dhiganta 912 bilyan oo shilinka Somaliland, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida oo kale miisaaniyadda dowladdu oo taa xukuumadda dhexe iyo ta hay-adaha madaxa bannaan marka la isku daro, waxay insha Allahu tacaala noqon doonaan 212 milyan oo dollar. Miisaaniyadda sanadka 2014-ku waxay ka badan tahay miisaaniyaddii ka horreysay ee ta sanadka 2013-kaynu ku jiro lacag gaadhaysa 27 milyan oo dollar, halka miisaaniyaddii 2013-ku ay ka badnayd miisaaniyaddii 2012-kii 19.5 milyan oo dollar. Miisaaniyaddii 2012-ku waxay ka badnayd miisaaniyaddii 2011-kii oo ahayd 87 milyan, inta soo baxday actualka ahaydna 82 milyan oo dollar ahayd. Waxay iyaduna ka badnayd 106 milyan oo dollar bay ahayd 2012-kii 24 milyan oo dollar. Miisaaniyaddii 2010-ku waxay ka badnayd miisaaniyaddii 2011-ka. 2010-kii waxay ahayd miisaaniyaddaasi 47 milyan, waxaanay ka badnayd miisaaniyaddii 2011-ku limalaab ku dhowaad oo ah 40 milyan oo ziyaada. Mudanayaal, halkaa waxaa ka muuqda korarka miisaaniyadda ee sanad walba qarankeenna oo run ahaantii ku yimaada dadaal ballaaran oo ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee hawsha la qabtaaba runtii ay sameeyaan, iyo sida oo kale golayaasha qaranka oo runtii aan la hilmaami karin doorka ay ku leeyihiin korarka miisaaniyadda dhan walba marka la eego. Miisaaniyadda sanadka 2014-ka Haba yaraatee wax cashuura oo aan korasiime ahaan ku daray ma jirto xagga cashuuraha dalka, marka laga reebo kororka miisaaniyadda waddooyinka loo saaray ee uu golaha wakiiladu ansixiyey dhowaan, oo qadarka ka soo baxaya uu noqon doono ku talagalka miisaaniyadda $4 milyan dakhli ahaan wasaaradda maaliyadda geli doona, kharash ahaanna waddooyinka loo isticmaali doono. $4 milyan oo lacag 24 bilyan oo Somaliland shilina, marka doolar loo bedelana ee noqonaysa $4 milyan. Marka 4-taa milyan laga saaro, kororka kale ee miisaaniyadda sanadka waxau noqonaya $23 milyan. Ku talagalka sanadka 2014ku haba yaraatee wax cashuuro kale oo la kordhiyay run ahaantii kuma jira, saad ka arki doontaan buugga miisaaniyadda. Cashuuraadna kordhinay iska dhaafo, waxaan hoos u dhignay ama aanu baabiinay cashuuro badan oo aan u arkaynay dadkayna culaysya ku yihiin. Waxaan hoos u dhig ku samaynay cashuuraha, saad la socotaan, shaqaalaha oo sharciyan 18 ahaan jiray berigii hore, laakiin aynu ka dhignay 6%, halkuu ka ahaa 18%. Cashuurta macaashul macaashka 24% ahaan jirtay 10% ah. Kala wareejinaha sanadka berigii hore 3% buu ahaa marka la kala wareejinay shay kasta oo laba qof ay kala iibsadaan. Talagalka miisaaniyadda 2014ka waxaanu ka dhignay in kala wareejintu halkii 3% ay ka ahaan jirtay la baabi'iyo cashuurta oo laga dhigo shay baabuurta yararna $55 oo keliya, baabuurta waaweyna $105 oo keliya. Halkii 3% intay ka ahayd baabuurta 20,000 ama dhowr iyo toban kun lagu iibsado, 3,000, 4,000, $5,000 ay noqonaysa lacagta kala wareejintu. Waxaanu sanadka miisaaniyadda ku soo daray cashuur dhaafyo wasaarada dhowra khusayn doona oo awal cashuura laga qaadi jiray oo sanadkaanu doonayna in bilaa cashuur ay noqdaan. Waxaa ka mid ah wax kasta oo wax soo saar la xidhiidha wasaaradda beeraha la xidhiidha, hadday noqoto cagafyada iyo wax kasta oo beeraha lagu isticmaalo. Awal cashuur kooban baa laga qaadi jiray. Ku talagalka miisaaniyadda 2014ka in bilaa cashuur laga dhigo oo wax kasta oo beeraha loo isticmaalaya bilaa cashuur ay noqdaan ayaanu bajetka sanadka iyo miisaaniyadda sanadka ku talagalay oo dhaqan geli doona marka golaha sharafta lagu ansixiyey miisaaniyadda. Sida oo kale xalaaliyo wixii kalluumaysiga loo isticmaalayo, badaha loo isticmaalo ee laashasha ee qalab kale ah ee iyagana ay isticmaalayaan dadkeenna kalluumaysanaya, iyagana in laga dhigo free of charge, cashuur la'aan in laga dhigo sanadka 2014ka ayaanu ku talagalay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xalaaliyo wixii degaankeenna wax taraya oo wasaaradda deegaanka hoos yimaada oo la xidhiidha bitigaasyada iyo wax lamida si deegaankeena loo badbaadiyo, gaasta la soo dejiyo, waxaanu ku talagalay sanadka 2014ka oo cashuur kooban laga qaadi jiray in cashuurtaa la dhaafo oo iyadana bilaash laga dhigo si loola dagaalamo xaalufka deegaankeenna, isla mar ahaantaana dhiirigelin ay ugu noqoto. Waxaan halkan ka sheegi maantana ku talagalka miisaaniyadda 2014ka inay ku jiraan 1418 shaqaale ah oo cusubi. Waxaanan jecelahay inaan hortiina ka sheego wasaaraduhu si ay u kala yeelan doonaan. Wasaaradda maaliyadda wax shaqaalo cusub ugu jiri maayo sanadka 2014ka, hase yeeshee waxaa yeelan doonaa wasaaradaha soo socda. Kow, madaxweyne ku-xigeenka shan qof oo shaqaalaha u qor. Waxaan sheegayaa sida aan ugu talagalay bajetka ugu jirto, waayo waa ammaano. Run ahaantii ammaanada waxa laga yaaba oo 1500-ee shaqaalaha halkay galeen baa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan. Details baanu idiin sheegay halkay gelayaan, xisaabtankana waxaan runtii si loo kala leeyahay loo xisaabtami doonaa. Guddiga la dagaalanka ediska shan shaqaalaha ugu jira, golaha guurtida toddoba shaqaalaha, golaha wakiilada 10 shaqaalaha, oo sida uu guddoomiyuhu xusay shan gobol oo min saddex qofaa laga soo codsaday golaha wakiilada, waayo hay'ad baa sida uu guddoomiyuhu noo sheegeen maalgelin doonta in laga sameeyo xafiisyo ee golaha wakiilada looga sameeyo gobollada. Markaa saddex saddex qof 15 baa golaha wakiilada soo codsadeen, hase yeeshee 10 un baanu awoodnay oo bajetka galay, 10 shaqaalaha oo darajadoodu ee tahay. Maxkamadda sare saddex shaqaalaha, xeerlaalinta qaranka waxba uguma jiraan, hay'adda shaqaalaha dowladda 30 shaqaale ah, hantidhowrka guud ee qaranka 16, madaxtooyada 15, wasiirka gobollada bariga 11, wasaaradda arrimaha dibadda 14, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka 2, wasaaradda arrimaha gudaha 45, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta 45, wasaaradda gaashaandhigga 3, wasaaradda ganacsiga 6, Wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta 20, wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda iyo maamulka khayraadka badda 8, wasaaradda beeraha 27, wasaaradda xanaanada xoolaha 39, wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta 5, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 600, wasaaradda caafimaadka 321, wasaaradda diinta iyo awqaafta 20, wasaaradda duulista iyo hawada 20, hay-adda NDC 5, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo xidhiirka golayaasha 19, wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada iyo dhaqanka 25, guddida doorashooyinka qaranka 10, hay-adda NERAD 13, wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga 35, wasaaradda dibudejinta 12, guddiga diiwaangelinta ururada waxba, wasaaradda warshadaha 25, wasaaradda biyaha 6. Isugeyntu waa 1418 ee darajooyinkoodu shaqaalaha waxay isugu jiraan A, B, C, D.
Wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda iyo xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, Aadan Axmed Dhoolayare, oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan oo doroska miisaaniyadda qaranka ee golaha wakiilada loo gudbiyey, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Odoroska miisaaniyadda ee sanadka 2014-ka, aragti ahaan anigu waxaan qabaa, horta waa marka u horrayse wakhtigii dastuurka ogolaa ee loogu talagalay ayuu wasiirku soo gudbiyey. Aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay, yani in la ilaaliyo xeerka ama wakhtiga loogu talagalay in la soo gudbiyo. Talabaad, kolley horta miisaaniyadda koror baa ka muuqda. Kororka waxaan filayaa sida ku faahfaahsan, dabcan ciidamadii darajooyin bay qaateen oo darajo walba gunadeeday leedahay. Shaqaalaha lafteeda wasiirku sheegay in loo kordhinayo mushaharka ayaa ku jira. Meelo fara badan oo horumarin oo ah la taaban karo, waxyaaba badan oo horumarinta dhinaca ama wasaaradaha ama wadooyinka la dhisi doono insha Allahu ayaa ku jira. Aragti ahaan marka si daacada looga warramo, haddii uu qarankan uu shilin u kordho waan ku faraxsannahay. Wixii kordhana qaranku u soo kordhay, kama xumin, waanan ku faraxsannahay, xukuumaddana waan ku hambalyaynayaa. Insha Allahu inuu kororkuna sii kordho, oo weliba aan aaminsanahay haddii shacabka reer Somaliland ay si fiican u bixin lahaayeen cashuuraha, inay miisaaniyaddeennu aanay ka yaraateen 400 oo milyan oo dollar aanay ka yaraateen marnaba. Laakiinse waxay u baahan tahay shacabka oo wacyigelin badan la siiyo, loo sheego cashuurta waxay tarto, dal inay dhisto, dal waliba isagu isku tashado. Markaad isku tashato, ummadda kale adduunkuna ay wax ku tari karaan. Waxyaabaha faraha badan leh oo loo baahan yahay inay dadku u bislaadaan in cashuurta la bixiyo. Qaranna wuxuu jiri karaa marka cashuur la bixiyo, cashuur la'aan qaran ma jiri karo. Taas iyo odoroska miisaaniyadda oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo oo aan ku faraxsanahay maalintuu shilin noo kordhaba in aynu hamigeenna kor u qaadayno, adduunkuna inugu hambalyaynayo.
Waa hagaag. Axmed, waxaa jira xukuumadda adu aad ka tirsanayd ee hore odoroskii ugu badnaa ama miisaaniyaddii ugu badnayd waxaa lagu tilmaamay inay 47 milyan ahayd. Tan haatan golaha wakiilada la horgeeyana ay marayso 212 milyan. Faraq badan baa udhexeeya. Maxaa is leedahay faraqaas halku ka yimid?
Horta faraqa badan ee ku jira waxaa ka mid ah maalanba tahayadaha iyo dowladaha hoose iyo miisaaniyadda saxdii waa 156 milyan oo dollar oo aad u badan oo fiican. Wasiirkuna wuu dadaalay. Sababta keeni karta waxa wey horta kobaca dhaqaalaheennu dee maalin walba kor buu u kacaa. Anigu markii aan imid xukuumadda hore aan ku jiray 2005-tii, miisaaniyadda dowladdu waxay ahayd 28 milyan oo dollar. Yani maanta heerkaynu maraynana waad arkaysaa. Dadaalka dabcan xukuumadda xukuumadda ka dambayso inay dadaal samayso. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo aad iyo aad bay u dadaashay. Dee waad arkaysaa halkay marayso kobacii dhaqaalaha ama miisaaniyaddu, sababtoo ah waxyaaba fara badan ayaa keeni kara. Nabadgelyada oo taam noqotay oo adkaatay oo ay ajaanib iyo Somalilandrisba ay ku soo dhiiradeen inay waddanka maal gashadaan.
Cashuurta lafteeda oo ay dowladdu dardargelisay oo cashuur badan maaragtay dadkii dad badan oo cashuur bixin jirin laga qaaday, oo ay weliba fiican tahay in loo yeedho baacmushtarka, dadweynaha, idaacadaha, TV-yada wacyigelin badan laga siiyo cashuurtu waxay tarto, qaranku inuu cashuur ku dhisan yahay. Waxyaaba fara badan baa keenay. Waxaana rajaynaya insha Allahu ka dambana inay aad inoogu badan doonto, oo sidan kulahaa imaka miisaaniyadeennu haddii ay dadku cashuurta bixinayaan 400 milyan oo dollar kama yara, waayo cashuuraha berriga waxba lagama qaado badan. Cashuurta berriga iyo cashuurta badda ama xuduudka laga soo galana 1000 goor waxa ka badan cashuuraha berriga ayaa ka badan cashuurta dekedda. Marka cashuurihii berriga ayaa wax badan inaga dhiman yihiin oo loo baahan yahay tijaarta iyo shacabkaba in wacyigelin badan la siiyo. Waanaynu ka warhaynaa, waynu ognahay oo imanka danyarta ayaa cashuurta ugu badan bixisa. Waxoogaa tijaarteennuna inay maaragtay ay u fiirsadaan oo ay bixiyaan cashuurta xaq loogu leeyahay, waayo dalka iyagaa ka ganacsada, iyagaa dan fara badan ku qaba. Dabcan dalkuna aad buu ugu mahadnaqayaa, faa'iiduu ku qabaa, faa'iido badan baa la isku qabaa. Laakiin bal iyaga laftoodu xagga cashuuraha berriga waxaan filayaa cashuurta ay wax soo dejiyaan wax badan kuma baaqdaane, laakiin cashuuraha berriga oo aad iyo aad u muhiima oo waxoogaa la yaro dhaleeceeyey inaanay wax badan ka bixinin, inay iska bixiyaan.
Golaha Wakiilada Somaliland oo toddobaadkii hore su'aalo la xidhiidha odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka ku weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda xarunta golaha wakiilada, ayaa waxa ay xildhibaanada golaha wakiiladu ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku tilmaameen in ay wasaaradda maaliyaddu ku mutaysatay dadaal iyo howlkarnimo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Wuxuu gartay inuu guddoonsiiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda shahaada howlkarnimo, maadaama uu keenay miisaaniyaddii sanadkii hore iyo sanadkanba.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo aanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin odoroska miisaaniyadda qaranka ee haatan golaha hortaala iyo miisaaniyadihii hore ee golaha soo maray muddadii uu golaha ku jiray, waxau yidhi:
Miisaaniyaddan la keenay golaha 29-kii Sebtembar 2013-ka ee ah odoroska sanad miisaaniyadeedka 2014 waxay markhaati ka tahay kobaca dhaqaale, siyaasadeed, dowladnimo ee Somaliland ka jira ayay markhaati ka tahay. Backgroundka miisaaniyadeed ee Somaliland markaad dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa miisaaniyadda qaranka Somaliland oo mar gebigeeduba u baaqan jirtay xitaa in la sameeyo miisaaniyad laga dhigo in adhigii la joojiyey, dabadeed dib loo wixii la odorosayay bay isbedeli jiray oo lala kadeedmi jiray in miisaaniyadba lasoo sameeyo. Waxaad arkaysaa kororka miisaaniyaddan ka muuqda markaad dib u noqoto 10kii sane u dambeeyey, miisaaniyad waliba waxay maraysay koboc bay soo qaadanaysay. Arrimaha imika khaaska u ah miisaaniyadda sanadkan timintay waxaa ka mid ah koror dhaqaale oo ka muuqda oo la qabto miisaaniyadii ka horreeyey oo iyaguna kororkaasi soo yacni 10 sano haddaan dib u noqonno waa 10 jibaar, 150 malyan. 10 sano haddaan dib u noqoto 15 malyan, 16 malyan bay ahayd miisaaniyadda qaranka Somaliland, 150 malyanna maanta way maraysaa. Marka waynu koraynaa dal ahaanba, ummadduna dee korriinkeeda dhinac walba ka eeg, ijtimaaciyan, siyaasiyan, iqtisaadiyan, waxaa bays u ah dhaqaalaha. Marka maxaa haddaba u khaasa miisaaniyadda sanadkan? Waxaa u khaasa kororkii miisaaniyadeeda socday oy wadato, waa qodob. Waktigii dastuurku jideeyey in miisaaniyadda sanadka cusub uu daraskeedu hor yimaado ugu horreyn bisha 10aad ee sanadka, eg labada bilood ee u dambeeya sanadka laga baxayo iyo golaha wakiilada sharciyan ay tahay in lasoo hordhigo, waa lasoo waafajiyey. Waxaa kaloo ku jira waxyaabo weligeedba daruuri ahayd in weliba dee mar hadda ka horba la sameeyo, cashuur dhaaf lagu sameeyo oo ay wadato, oo waxaa ka mid a masalan waxyaabaha khuseeya wax soo saarka dalka, wixii beeraha lagaga shaqaynaya, cagaf cagaf ha noqoto, seedkii beeraha ha noqoto, fertilizer itemskii kale ha noqoto, in bilaash laga dhigay, cashuur la'aanba, free of charge. Waxaa ka mid a qalabka wax soo saarka badda, laashashka, arrimaha badda lagaga shaqaysto oo iyadana free laga dhigay. Waxaa ka mid a wax soo saarka dhinaca biyaha Haddaad riig keenaysa imika cashuur lagaa qaadi maayo ood ceela lagu qodayso Somaliland, cashuur riigagaa ama private ugu shaqayso, laakiin hadduu wixii yahay wax manfac wadankii soo gelinayo, biyo usoo saaraya, iyadana waa free. Waxaa kaloo ka mid ah ilaalintii deegaanka oo laga dhigay si looga kaaftoomo dhirtan la shidayo, dhuxusha laga dhigayo. Waxaa laga dhigay free of charge. Waxaa laga dhigay qalabkii wax lagu karsanayay, bitigaaskii oo dhan waa free of charge. Adduunyada aynu mandiqadaynu ku noolnahay, qaaradan Afrikaynu deganahay, khaasatan qaaradda bariga Africa, dalalka aynu jaarka nahay, Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania, Jabuuti, mid aan budgetary support lahayn ma soo arkaysa. 45, 50% qaarkood, 50% baa cash lagu siiyaa, cash markay budgetkeeda samey. Iminka masalan sida aynu budgetkeedna u samaysanay 150-ka malyan oo dollar inaynu soo saarna ay noo qorshaysan yahay, ayay sidaa u samaystaan budgetkooda dowladahaasi. Markaasaa 75 million iminka budgetkeenana 75% cash laynagu siinay. Ma haysanayno 150-keenaasa Ilahay baraka geeyo aan dowladdii oo dhan ku wadanaa, militarigii ku caawinaynaa, mushaarkii lagu siinaya, booliiskii lagu siinaya, xeebihii lagu ilaalinaya, badeennii burcadbadeed soo kale laadahay, macallinkeenii mushaar ku qaataa, kii dowladda u shaqaynayay mushaar ku qaataa, mudanayaashii mushaar ku qaataa, darajooyinkii mushaar lagu siinaya. Yacni waxaynu nahay ummad Afrika ku kordhisay xikmad ah, the only nation in African, dalka keliya qaran Afrikaana ee without donation socda. Anigu waxyaabaha aan aad ula dhacsanahay, ummaddu waxay u aragtaa in aqoonsi la-aanteenu caqabad weyn ku tahay. Dee dhinaca kale positive ka eego aqoonsi la-aantu inaynu bir finiin ka hadhay noqono oon dhisanno, inagu aan dad dhisan noqono oo samaysan kara. Oo maanta inaynu markaynu hawlihii maamul ee dowladda u baahnayd markaynu ka farkaraynay, waxaynu maraynaa inaynu nidhahno war jidkanna Yurub ka sugi mayne, aynu inagu dhisno, Ceergaabo aynu dhisno, Saylac aynu dhisno, ya Berbera aynu dhisno, aynu ka baxnaba inaynu cid ku tiirsanaan. Maxaa taa inoo dheer? Fursadaheennii o dhan way laaban yihin, dhaqaalaheennii baa laaban, khayraadkeennii baa weli dihin, aqoonsigii caalamiga ahaa een loans, amaah iyo maalgashi weyn lahayn oo dhan baa maqan. Inagoo saa u dihin baynu horta isku filnaansha gaaraynaa. Maalintaynu barwaaqadeennaasi dilaacdana, dee innagaa adduunyada wax ku tari doono oo caawin doono. Ama saan u qabo saas wey. Budgetkana wuxuu ka mid yahay korriinkaa Somaliland ay korayso, ay noqon doonto ummad. Ilayn ummad la sameeyey ma yihiin, ummad isa samaysay baynu nahay. Somaliland waxay kaga duwan imika Soomaaliyada aynu walaalahan in dariska la nahay, MPyada, xildhibaanada sharciga u sameeya ee madaxweynaha doorta, mushaharka European Unionka ka bixiya. Lakiin annaga waxaan nidhi European Union iyadiiba kacday oo busaarad gashay oo isla qayliyaysa, sugi mayne, annagaa isku tashanayno, jid iyo airport iyo deked iyo dariiq ba isku filnaanayno. Waana dhacaysaa, waan hubaa anigu.
Waa si wanaagsan. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, xildhibaan, waxay tahay marka la keeno miisaaniyadda qaranka golihiina wakiilada, waxaad samaysaan dood, waad falanqaysaan, muddaa ku jirtaan, marmarka qaarkood waxay kalifi jirtay in xukuumadda lagu celiyo amba lifaaq raacsan. Maxaad ka filaysaa dooda golaha wakiilada sanadkan oo daraska miisaaniyadda, maadaama ay miisaaniyaddu si aad u sharaxday ay tahay, golaha maxaad ka rajaysaa?
Dee golaha waxaan ka rajaynayaa wuxuu golahu horeba usii dhiibay bade. Waxaan u malaynayaa, anigu waxaaban moodaya in la ansixiyey de, because golahu go'aanka uu qaadanaya as institution buu wasiirka ku siiyey shahaado sharaf. Marka waxaan u malaynayaa inuu golahu go'aankiisii qadimay, codku golahu inuu yaallo banaanka.
Iyadoo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ku aada uga badan tahay tii sanadkan 2013-ka, ma jiro wax cashuur ah oo la kordhiyey. Hase haatee waxaa jira cashuuro hore loo qaadi jiray oo la tirtiray. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo aanu wax ka weydiinay rajada ay ku qabaan in ku talagalka odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2014-ku ay usoo bixi doonto sidii ay ugu talagaleen, waxauu ku jawaabay.
Miisaaniyadda qaranka sanadkan runtii waa miisaaniyad aada iyo aad, maxaan ku dhahaa, uga badan miisaaniyadihii hore. Waxa weeye 212 milyan oo dollar. Sida aad ka warhaysaan, dowladdan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, waxa aan ugu nimi bajad ah 47 milyan oo dollar. Maantana waa 212 milyan oo, maxaan ku dhahday, dollar. Su-aasha mar walba imanaysa oo runtii aan doonaya inaan kaaga sii jawaabo waxa weeye: xaggaad kharashkaas intaa leeg aad ka keenaysaan ama ka soo saaraysaan?
Waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa ama dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan rabaa inaan la wadaago in aanan wax cashuura aanu kordhinin aanay jirin. Runtu waxay tahay cashuurihii ama waanu wada dhinnay oo wax badan baanu cashuur walba dhinnay intii aanu maal xukunka la wareegnay, mar walba wax baanu dhinnaa ama waanu baabi'inayba cashuuraha qaarkood. Waxaa ka mid ah cashuuraha aanu baabi'inay cashuuraha qalabka wax soo saarka. Dhinaca beeraha haddaad eegto, wixii cagafcagafyo oo dhan, maxaan ku dhahdaa, beeruhu ay u baahan yihiin, waanu baabi'inay cashuurtoodiiba. Haddaad eegto dhinaca qalabka waxaa biyaha oo runtii dee wax loo baahan yahay, riigaga oo kale, waa cashuura oo laga qaadayaa ma ay jirto. Haddaad eegto dhinaca kalluumaysiga oo runtii dee wax soo saarka dalka haddii siday tahay looga shaqeeyo dakhligeena Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn ka qaadan karaa, wixii laashasha iyo wixii shabakada ah iyagana waanu, maxaan ku dhahdaa, waanu tirtirnay. Waxaanu kale oo aanu runtii si loo badbaadiyo, maxaan ku dhahdaa, deegaanka dalku uu leeyahay, gaar ahaan si loo joojiyo dhuxushan la jarayo, waxaanu iyaguna baabiinay wixii gaasta wax lagu karsada ah. Runtii aanu dadka baayac mushtarka ee dalka jooga ee gaasta keenan aanu ka codsanayna, mar haddaanu cashuurtii dhinnay, iyaguna inay wixii ay ku iibin jireen gaasta si dadweynuhu ay, maxaan ku dhahdaa, u kari karaan inay iibsadaan, ay iyaguna ay, maxaan ku dhahdaa, waxu dhimaan si aynu u ilaalino dhirta, maxaan ku dhahdaa, noloshaynu dee ku dhisan tahay, hadday xayawaan iyo hadday nololba ay tahay. Waxaanu kharashka inta badan ka soo saarayna waxa weeye cashuurta. Haddaad eegto cashuuraha beriga qaranka, wax yar baa Jamhuuriyadda Somaliland dadku la qaadaa, in yar ayaa bixisa cashuuraha beriga. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu cashuuraha beriga wax qof kasta oo jamhuuriyadda ku nool wixii ku waajibay oo aan wax dheeraada ahayn inaan, maxaan ku dhahdaa, ay bixiyaan. Waxaanu kaloo ka soo saaraynaa, waxaanu xakamaynaynaa dakhliga dalka soo gala. Runtiina ma hadda dakhligaa maanta kii hore sanadkii hore soo baxay oo maaha sanadkan sanadkii ugu horreeyay aan baarlamanka geynay, kii ka horreeyeyna waqtigeedii ayaanu geynay, kana waa runtaayo way hortaallaa. Marka wax alla waxaa shaqaalaha wasaaradda ayaa runtii ammaanta waxyahooda kala duwan ayaa leh siduu dakhligaas, maxaan ku dhahdaa, usoo baxayo. Wasiir Samaale iyo aniga iyo waxaanu nahay un dushii runtii, laakiin raggaa shaqadu ku dhacaysaa iyo hablaha shaqadu ku dhacaysaa waxa weeye waa agaasimay waaxiyeedka iyo shaqaalaha ka hooseeya ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa custom, ilaa cashuuraha beriga. Runtii iyaga ayaanuna ammaanta ugu weyn ayaan, maxaan ku dhahdaa, aanu siinaynaa. Waxaa ku jira mashaariic aada iyo aad u fara badan oo aan ku qiyaasay ilaa 18 anigu, oo ka kooban waddooyinka aad ka wada warhaysaan, hadday dayactir tahay iyo hadday tahay waddooyinka cusub ee la sameynayo oo aad ka warhaysaan oo madaxweynuhu qaarna uu dhex dhigay. Ilaa intii madaxweynuhu dalka yimin aad ka warhaysaan waddooyinka inta siday u dhismeen, hadday magaalooyinka gudihiisa tahay iyo hadday dibadiisaba ay tahay, oo dee Boram oo kale waxba kama harin. Waddada ugu weyne maanta Somaliland oo dhanna la rabo in loo kaco, ama runtii madaxweynuhu uu wixii dowladnimadiisa iyo baawarkiisa ahayd uu dhagax dhigay, uu saaray, qorshuhuna uu yahay inay dhammaystirnaato, isagoo ku tashanaya maskaxda iyo maalka iyo xoogga dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, waa waddada Burco iyo Ceerigaabo isku xidha. Waxaanu kordhinay shaqaalaha, mushahaaradii kii shaqaalaha marka darajooyinka laga yimaado, oo ilaa dhowr iyo toban milyan oo dollar aanu ku bixinay darajooyinka ciidanka, ciidamada qaranka, qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, boolice hadday IJL tahay iyo hadday tahay ciidamada xoogga dalka ee militariga. Waxaanu darajadoodii oo aanu ka fargarayno, aad ka warhaysaan dee maanta quruxdooda iyo haybadooda. Haddana uu dee madaxweynaha ku dhiiraday 22 sanadood ka bacdi uu leeyahay madaxweynuhu, oo kharashkoodii aanu daboolay. Waxaanu kaloo Kordhinay sanadkan 20% shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka iyagu ciidamadu dee waa farxad, darajadiina waa u korodhay, lacag baa ugu korodhay, waxaa kale oo u kordhay 20% oo kale.
Oo kale.
Runtiina way intaas iyo in ka badanba mustaqbalkana insha Allah bismillahi kariim saasay ugu kordhi doonaa. Waa waxaynu ku seexano nabadda aynu dalka aynu dhammaanteen ku seexano. Marka in loo kordhiyo sanad walba oo laga warhayo waa mida u qalba oo runtii madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, niyadda uu ku hayo. Shaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee 20-ka, 20%-ka iyagana u kordhay, kolley waa farxad gaara ayay u tahay.
Way.
Inkastaanu haddana dalbanayno in de waddada Ceergaabo loo wada kaco iyadoo waxaas kordhayaan haddana laga qayb qaato dhinac walba. Waxaan u kordhinay guddoomiyeyaasha gobollada, waxaan u jeedaa hay'adaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo hay'adaha madaxa bannaan ayaanu, maxaan ku dhahdaa, iyagana 50% loo kordhiyey.
Loo kordhiyo.
Waxaanu u kordhinay ilaa qaarkood xisbiyada qaranka 60% ayaanu, maxaan ku dhahay, kharashkii la siin jiray.
Qarashkii la siin jiray.
Oo waayo waxaanu madaxweynuhu wuxuu muhiimad saaray waxa weye waa dimuqraadiyadda aynu hayno.
Waa gartay. Maraba.
Markaa xisbigu hadduu mid ka talada haye yahay iyo kuwa, maxaan ku dhahdaa,
Mucaaradka.
mucaaradka ahba, labadaba waxaa u kordheeya 60% oo runtii aanu ay tahay dee in la kordhiyo ama la kobciyo dimuqraadiyadda, maxaan ku dhahdaa, aynu dee ku taabaqaadnay oo runtii aanu weligeen dee caanka aynu ku ahayn. Waxaa wax loo kordhiyey agaasimayaasha guud, agaasime waaxyada kharash. Waxaa wax loo kordhiyey kharashaadka barasaabyada iyagana ee gobollada, maxaan ku idhahdaa, jooga.
Waan gartay.
Marka runtii markaad eegto waa miisaaniyad aanu qabnay inay soo baxayso, annagoo ku tashanayna shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, annaga oo marna uga mahadnaqayna marna ku tashanayna cashuur bixiyayaasha Somaliland ee meel kasta, maxaan ku idhahdaa, ee joogta.
Aha. Maraba.
Nimanka yidhaahda waxbaa la cunaayo, waxbaa la sameeyaana, midda aanu leenahay waxa weeye dee 3 sannadood gudaheed 47 milyan ilaa 212 milyan oo daalar haddii wax la cuno halkaasay ka soo bixi lahayd oo ama way ka yaraan lahayd dee 47-kii ama waxba dee, maxaan ku dhahdaa, kumay kordheen, waayo cashuuraanu kordhinay iyo ma garanaysaa nidaamyo caynkaasi runtii ma jiraan.
Maraba. Waa ma jirin. Way, wasiir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama ay miisaaniyadu intaas ay korodhay, meelihii hore aad dakhliga ka heli jirteen ma meelo cusub oo aad furteen oo dakhliga ka helaya ayaa jira oo ku soo biiray ilihii hore?
Dhowr meelood baa jira, lakiin waanu sii badinaynaa. Waxa weeye degmooyinka gobollada, hadday gobolka Sanaag tahay iyo hadday tahay gobolka Sool iyo hadday tahay dhinacyada hawdka wixii xuduud aynu la leenahay ama Soomaaliya aynu la ha noqoto
Aha.
ama maxaa la odhan jiray Puntland qolyaha ha noqoto ama xadka Etoobiya ha noqoto, waanu kordhinaynaa meelaha customska wax ka soo, maxaan ku dhahdaa, xuduudu jiraan oo meelaha aanu wax ku kordhinay waa jiraan iyo xafiisyaba aanu furnay sida Balligubadle, sida Oodweyne, haddii soo garan maysid.
Puntland. Maraba. Waa jira. Aha.
Waxaanu ku tala jirnaa meelo kale oo Ceel Afweyn ka mid tahay oo Darar Weyne ka mid yahay oo, maxaan ku dhahdaa, dhinaca Sool iyo nidaamyada caynkaasa inaanu, maxaan ku dhahdaa, xafiisyo aanu ka furno. Laakiin runtii sidii aan hore aanu iclaamiyey waxaa ka mid ah qodobka ugu weyn aanu taarget garanaynaa ama aanu niyadda aanu ku haynaa isha waa cashuuraha beriga.
Cashuuraha beriga.
Cashuuraha maanta dalkeena aanu ka qaadnaa soo galaa waxaa ugu badan waxa weeye waa cashuuraha, maxaan ku dhahdaa, customska oo ah ama airportka ama ah dekeda.
Customs. Dekeda.
Marka haddaad cashuuraheena inta badan eegto ama waa Kalabaydhka ama waxa weeye Berbera, oo labaduba dee midna qaadka xooggiisa uu ka soo galo, midna wax alla wixii badeecadii ama la dhoofinaya ama ay soo degto ay ka soo gasho.
Badeecadihii.
Marka waxaanu eegaynaa Meelaha kale cashuur dhaafyadu
Ay ka holaabaan.
Ay cashuurta lala baxsado oo kale, hadday tahay meelaha xadadka u dhow, si cashuur meel kale ka soo gashaa aanay marnaba inoo seegin. Ta kale aanu eegayna waxa weeye, dalalka adduunyadu waxay ku dhaqmaan waa cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu waxa weeye waa cashuuraha rasmiga ee dal kasta adduunka uu ku dhaqmo, waana cashuurta yar ee aynu dalkeena, maxaan ku dhahdaa, ka soo baxda. Marka waxaanu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraynaa ama ugu ballan qaadaynaa, maadaama cashuurihii dalka laga qaadayay ay yihiin cashuurahaas cashuuro gelaya dalkoodii, haddii ay waddo tahay, haddii ay shaqaalo tahay, haddii ay tahay iskuul, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay ciidamada qalabka sida, oo ay yihiin wax la taaban karo oo aanay ahayn cashuuro meelo jeeb ama cadaani ama Samaale ama nin kale jeebkiisa ku dhacaya, ee ay yihiin cashuuro aynu wax ugu qabanayno waayeeladeenna iyo caruuraheenna iyo kuwa aynagu geedaamanaya nolosheenna, maxaan ku dhahdaa, habeenkii ku seexano, sida ciidamada, inay cashuurta Iyaguna ay bixiyaan.
ku dhaca bixiyaan.
Kuwii hore u bixin jirayna mahad Ilaahay baa mahadle ayaanu leenahay, waanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwa aan bixina waxaanu leenahay, walaalayaal, sida walaalihiina kale ay cashuurta u bixiyaan idinkuna u bixiya. Annagaa idinka ballan qaadaynaa cashuurtaasu inay noqoto cashuur aadaayaheeda iyo midhodhalkeeda ay noqoto mid aad ku faantaan.
Waa si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Barnaamijkeeni muuqaalka nolosha toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca filim qaadista waa Deeq Axmed Aar, habeynta iyo iskudubaridka Cali Ismaaciil Maxamed iyo ano Muuse Warsamo Guuleeda. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.